Magaaladu way burburtay muuqaaladeeda marka la arko. Marka waxaad moodaa kalsooni imika laysku aaminaa ma jirto. Nin walooba tab iyo xeelad wixii aad ku dagaalami karto ku dagaalan bay maraysaa. Dhanka Laascaanood waxaa la dhahaa mar walba xaqa guuleysta. Dee iminka markaynu ka hadlayno, dadka reer Sool waa dad shacaba. Hargeysana duulimaadkuma aha, awooday Hargeysa ugu duulaan oo dee military ana ma haystaan. Iyaga xaggoodana kolley khasaarahoodu waa uu kasii badan yahay. Dagaalku intuu socdo waxaa lagu qabtay dad dhar cada oo ciidamada ka tirsan, ciidamo dhar cada oo shacab ahaan u dagaalamaya, laakiin dhar cada oo ka tirsan ciidamada Liyuga Oromada.
Waxaa lagu gartay maadaama dhar cad yihiin inay Sharcigii
Ay dhikaaray wateen. Markii la qaatay ay dhikaaradoodii bay la soo baxeen.
Marka ma nolol baa lagu qabtay mise meyd ahaan?
Maya, nolol baa lagu qabtay.
Haye, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaan kusoo qaadanaynaa maantay dagaal maalintii saddexaad galay oo ka socda magaalada Tuli Guuleed ee nawaaxiga magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaan eegaynaa xaaladda Laascaano iyo odayaashii Laascaano oo shuruud adag ku xidhay inay wada hadal ka galaan dagaalka ka socda magaalada Laascaano. Waxaa ila falanqeynaya ilana qadaadhigaya weriye Muxiidiin Xarago. Muxiidiin, soo dhawo.
Waan dhawahay Cabdiraxmaan, daawadayaasheenana waan salaamaya.
Bal waxaad nooga warantaa Tuli Guuleed inuu dagaal ka socday waa la maqlaa, xog lagama hayo, waa aagga warbaahinta ka caagan. Yaa isdagaalaya? Dagaalku khasaare intee leeg buu dhaliyay? Bal horta arrintaas xog waran buuxa oo dadka aan waxba ka ogeyn, yacni Tuli Guuleed dagaalkeedu maqalla un ku yahay. Bal xog dhab ahoo la waxaysmaan waxa la isku hayo, cidda isdagaalaysa, kadib dagaalka iyo khasaarihiisa.
Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waa runo, degmada Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Faafan, wax yara dhankaa iyo waqooyi magaalada Jigjiga ka xigta, waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya amaba uma dhexeeya, dee inta badan ay soo qaadaan qoomiyadda Canfartu.
Oromadu.
Qoomiyadda Oromada aan idhaahde. Dagaaladaas waxay salka ku hayaan waa iska dhul ballaarsi. Waxaan hadda ka hor la soconnay in biyo xidheenka Maarmaar oo isaguna magaalada Tuli Guuleed ama degmada Tuli Guuleed wax yar u jira, waxaan arifoof ka badnayn, bay dagaalo ka socdeen oo halkaasoo ay Canfartu, nimankan aan idhaahde Oromadu ay rabeen inay meel biyo xidheen ay ka samaystaan oo markaas ay degaan, meeshuna meel istaraatiiji ah, dooxa istaraatiiji ah.
Oromadu. Dhulbeereed.
Ha. Marka saddexdii maalin ugu dambeeyay magaalada waxaa ka socday agagaarkeeda dagaalo. Dagaaladaas oo dhexeeyay ciidamadan Oromada ee New Booliska ama Liyu Booliska Oromada iyo dadka shacabka, iyagu markaas dee markii guryahooda lagu soo weeraray isdifaacay. Dhimashada shalay oo ugu dambeysay waxaa laga xaqiijiyay anu ilaa laba qof inay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen dhankan iyo Soomaalida. Iyaga xaggoodana kolley khasaarahoodu waa uu kasii badan yahay.
Ka badnayd.
Dagaalku intuu socdo waxaa lagu qabtay dad dhar cada oo ciidamada ka tirsan, ciidamo dhar cada oo shacab ahaan u dagaalamaya, laakiin dhar cada oo ka tirsan ciidamada Liyuga Oromada.
Waxaa lagu gartay maadaama dhar cad yihiin inay Sharcigii
Ay dhikaaray wateen. Markii la qaatay ay dhikaaradoodii bay la soo baxeen. Kadib
Marka ma nolol baa lagu qabtay mise meyd ahaan?
Maya, nolol baa lagu qabtay.
Haye.
Meydka inta badan cidi kuma sii mashquulaysa, laakiin nolosha dadkii lagu qabtay Yaa ahaa kuwo watay ID card ka tirsan ciidanka Liyu Booliska Oromiya.
Yaa saas ah? tirsiga ciidanka Liyu Booliska.
Marka waxaan la soconnaa in Oromadu ay gobol cusub in dhowaan loo ansixiyo oo Boorana Bari ay dhaheen, degmooyinkiisa oo degmo xaggan iyo inaga xigta dhankaas iminka inoo daba marsanba oo Wajaale kusii dhawaaneysaba, degmadaasoo Makaaniis la dhaho, waxay ahayd tuulo markii hore. Tuuladaas markaa degmaa laga dhigay.
Tuuladuna waxay hoos imaanaysa Tuli Guuleed.
Tuli Guuleed bay hoos imanaysa. Marka si loogu helo meel lagu ballaadhsado amaba meel dee dadku
Waa in tuulooyinkii yaraa degmo laga dhigo.
Tuulooyinkii yareeraa ay hoos iman lahaa loogu raadiyo oo dhul kale oo ay Soomaalidu leedahay Oromadu Ay ugu soo ballaarsato baa looga dhigaya taa istaraatiijiyadda ugu weyn ama qorshaha ugu weyn wuxuu ah in dhul kale lagu soo daro, kadibna si step step ay Soomaalida Oromadu ay ugu soo fido. Marka degmada Mekanis degmadan kale ee Tuli Guuleed kama foga, waana kabaha ay dagaaladu iminka ka socdaan oo iminka ay xiisadu kasoo cusboonaatay. Marka Oromadu waxay rabaan in ay dhulballaarsi ay sameeyaan. Dee Soomaalida oo markii horeba dhul badan laga qaatay, iyaguna dee guryahooda inay difaacdaan unbay rabaan. Marka dagaalku waxa udhexeeya un dadka shacabka ee degan ee beeraleyda ah iyo Iyo maamulka Oromiya ciidamadooda.
iyo maamulka Oromiya. Mar hadduu maamulkii Oromiya dagaalamayo oo Liyu Booliskii Oromada lagu qabanayo dagaalka, maamulka Soomaalidu muxuu kaga jawaabay? Mise qeyb ma ka yahay dagaalka?
Weli wax qayb ah oo ay ka yihiin oo weli oo imika la odhan kara way ka yihiin ma jiro. Base laakiin ilaa imika dee shacabka unbaa isdifaacaya. Laakiin waxaan u malaynayaa maamulka Soomaalidu waxay xirinayaan jeernimada iyo wada noolaanshahan bay xirinayaan, maadaama laba maamul oo ay jaar a leeyahay oo ma garanaysaa dad jaar a yihiin. Soomaalidu gardarrona ma wado oy Oromo dhul ay leedahay ku duuleyso. Marka Soomaalidu waxay xirinaysaa un deris wanaagga, laakiin Oromadu waxaad moodaa in ay iyadu deris wanaaggii ay ka baxday, isla markaana ay dee dad shacaba oo maati ah ay laynayaan oo ay kusoo tallaabayaan.
Okay, may marka isdagaali karaan dowlad New Booliskeedii iyo ciidamadeedii iyo shacab beeraley ah oo laga yaabo taabtiisu inay hooseyso, miyay isu dhigmaan oo ma dagaalami karaan?
Horta dagaalka laftiisa u baahan in la fahmo. Dagaalku waxa uu u dhexeeyaa si toosa uguma dhexeeyo dadka shacabka iyo ciidamada Oromia, oo dagaal dee dowlad iyo shacab u dhexeeya si toosa maaha, laakiin xasaraduhu waxay kasoo bilaamayaan dad shacaba. Iminka hadda iminka Jinacsani oo kale dad baa dega, dadka dega Soomaali wey. Marka Soomaalidaas qayb waxay ka tirsan tahay Oromia, qaybna waa deegaanka Soomaalida.
Marka labadiiba
Isku dhacu markuu bilowdo labadaas Soomaali, ciidamada Oromia ee ka tirsan iyagu dagaalka toos bay usoo gelayaan oo dadka shacabkii xaggaas bay toos usoo raacayaan.
Tirsaday caawinayaan.
Oo dadka shacabka ee xaggan ahaa bay weerar kusoo qaadayaan, iyagoo dee dadka shacabkii xasarada kaga faaidaysanaya dadkan.
Laakiin inta badan wuxuu udhexeeyaa dagaalku labada shacab.
Inta badan waa shacab buu ka bilaabmaya.
Labada qabiil.
Qabiilada meesha dega buu ka bilaabmaya, laakiin ciidamada kale ee Oromaduna dee dagaalkii soo gelayaan.
Caawin bay u yihiin.
Caawin bay u yihiin, laakiin ciidamo toos iyo shacab dee dagaalku ma noqonay.
Guuleed iyo dagaalkaas Allah ka qaboojiyo ummadaas. Aan intaa kaga nimaadno, maalmahan bana laga dareemayay saansaanteeda magaalada Jigjiga, sida dee dhaawaca oo la keenayay dhakhtarka referaalka, ay jiraanna dad dhaawac ahaan ugu dhintay isla dhakhtarka. Waa xiise taagan kolley oo aada loo dareemayo. Bal dhankii Laascaano oo iyadana dagaal sidan oo kale uga taagnaa, xaaladeeda maxaa ugu dambeeyey?
Niyo magaalada Laascaanood iminka dagaal toosi kama socdo, laakiin waa uu naawilaa dagaaluna waa magaalo dhegta u taagayso nin ay dagaal ka laba qarxo. Laakiin waxaan la soconaa maalmahan inuuna wax dagaali uu si toosa uusa jirin, taa bedelkeedana ciidamadu way is hor fadhiyaan.
Waxaa hadlay odayaashii garaadadii ama golihii dhaqanka ee Laascaano, maxay sheegeen?
Waxaan la soconnay in dowladda Etoobiya ay waday dadaallo ay rabto inay xal nabadeed ay ka dhaliso gobolkaas Sool ee colaadu daashatay. Dowlado kale oo caalamka Maraykanku ka mid yahayna isagoo laftiisu dadaalo ugu jira. Marka dowladdaas waxaa leeyahay oo dowladda Etoobiya oo dee dowlad Geeska Afrika marka la fiiriyo dowladda ugu weyna kaga faa'iideysanaysa baa yidhahda Etoobiya arrimahan bal annagaa Annagaa qabanayna.
qabanayna.
Marka waxaan la soconnay guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif, iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani iyo asxaab kale iyo in looga yeedhay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo lagala hadlaya xaaladda Laascaanood iyo sidii xal looga gaadhi lahaa. Taa bedelkeeda waxaa la rabay Muuse Biixi inuu isna tago, uu magaalada Addis Ababa iska xadiriyo, kadibna tabashooyinka laga dhageystay dhinacyada sidii xal loo gaari karana loo galo.
Muuse arrintaa wuu ka cagajiiday. Waxa uu dhahay waxaan dirayaa odayaal dhaqana baan dirayaa, maadaama madaxweyne la hadlaynin iyo cid kale aan la hadlayn. Aduu waxaad moodaa in uu quursaday dadka uu la hadlayo, uu leeyahay anu dee madaxweyne aan ahay, dadkii aan u talinayay gudaha dal kale kulama xaajoon karo. Aragtidiisu saas aragto eg bay ahayd.
Iyayay ka ahayd.
Marka wuxuu dhahay odayaashii baan u dirayaa. Marka dowladda Itoobiyana dee maadaama aynu odayaal dhibaatadu ayna odayaasha ay ka soconin, waxaa la rabay qofka ugu sarreeya ee xal ka keeni kara dhinacyada inuu madaxweynaha noqdo.
Wadayn xaggaa way socon weyd. Labada dhinac is haya
Marka dowladda Itoobiyana waxay ku yar calool adeegaysaa in ay isaga ay ku cadaadinaysaa inuu yimaado wadahadalka, isaguna wuxuu rabaa inuu dhaho dad baa matalaya.
inuu yimaado, isna uu diidan yahay.
Matalaadana waxaan la soconnaa dhowr jeer hore in Somaliland iyadoona arrintuba aan ka dhex bixin in odayaal dhaqan iyo xalxal ha la isku dayo in la dhaho, isagu markaas uu qaadan waayo, uu dagaalo toosa uu ka doorbiday. Xalay waxaa hadlay mid ka mid ah garaadada 33-ka golaha guurtida ka tirsan ee afhayeenkooda hadlay.
Afhayeenkooda Cabdi Safaar.
Waxa uu ka hadlay uu ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in ay wada hadal rabaan hadday yihiin dadka reer Laascaanood, guurtidooda iyo madaxdooda iyo shacabkooda intuba ay hadal rabaan, laakiin markay hadalka rabaan ay tahay marka ciidamada laga dulqaado. Waxa uu walaac ka muujiyey afhayeenkaasi marka uu warbaahinta la hadlayay, haddii aan ka baxno horta yaa mas'uuliyaddanada qaadaya bay dhaheen, baseen u baxnaaba kadinkaan ka bixi lahaynba waaba nalaga hortaagan yahay, seen u baxnaa? Ta kale haddii aan kadinka ka baxno oo aanban lacalaaba aan ku badbaadno, ma dadkanagii oo la laynayo oo maatida oo madaafiicu dul hoganayso baanu dal kale kula soo xaajoona dadkii leynayay? Waxaan codsanaynaa buu dhahay in ciidamadana laga kor qaado, isla markaana oog la geeyo. Marka oog la geeyo xal nabadeed dabadeetana wax kastoo Muuse rabo oo xal nabadeed lagu gaadhayo annagu diyaar baanu nahay, laakiin inta ciidano hor fadhiyo ee magaaladu ay ku jirto qalalaase military, dee annagu nooma banaana waxaan ku hadalno iyo kalsooni aan u hor fadhiisano midna ma jirto.
Hagaag, dhanka kale waxaad arkayay siiba daanta Laascaano gurmad fara badan oo beelo cusub iyo oo imaanaya dhanka Somaliland lafteeda gurmad. Marka maxaa sababay inay hadda iyadoo wada hadal iyo waan waan ay jirto ay wadamo kala gelayaan haddana hubka intaa leeg lagu soo dhoobo xuduudaha?
Waxaan xasuustay ee Somaliland muddooyinkii dambe ka daaran oo midnimo dhimatay weli sii daba socdaan miyay dhahdo Soomaali weyn markay ku quusayaan ay leeyihiin. Horta kalsoonidu way dhimantay oo imika wax kalsooni oo la dhihi karo waa la isku qabaa ma jirto.
Haye.
Waxaana waxaa baabi'iyey Muuse Biixi, madaxweynihii waxa uu ahaa Somaliland. Waxaa ahayd inayna halkanba la soo gaadhin haddiiba uu markii hore
Ninkii ictiraafka loo diray
ninkii ictiraafka loo diray ee kala qaybqaybinta.
ee kala qaybqaybinta galay.
Waxay ahayd markii hore horta dee dadku waxa uu ka dhashay waan la soconnaa oo gadood iyo dilal qorshaysan oo magaalada ka socdayba. Dilalkii qorshaysnaa markay dadkii gadoodaan uu maareynba kari waayay intii dilalka qorshaysnaa ay socdeen, si uuna dadku u fahmin haddii uu maareyn kari waayo, markii uu dabkii kacay inuu siyaasad dhan kale u isticmaalay ahayd oo xalka dejiyo. Laakiin taas beddelkeeda wuxuu ka doorbiday dagaal, sida aynu horey u sheegnayba. Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha iyo si guudba maamulku waxay isugu dayeen waxaa labada dhinacba, iyadoo ay dhankan iyo SSC ay sidan ka taageer yihiin, gurmadna ayna haysan, waxay diyaar u ahayn inay wadahadal galaan, kadibna xaaladan lagu dejiyo wadahadal. Muuse aroortii guddiga 33-da ay tashadeen ee ay warkii ay iyagoon xataa warkii caadi soo saaren buu weerar ku qaaday, iyagoo wada tashanaya oo ay ma garanaysaa wadaxaajoodka u socdo. Intaasoo jeer horaa la isku soo dayay iyadana in wadahadal lagu xaliyo. Aroortii wadahadal baa la odhanayaa, dagaalka weynaana waa u qarxaya, madaafiic baa magaalada lala dhacaya, magaalada way burburtay muuqaaladeeda marka la arko. Marka waxaad moodaa kalsooni imika laysku aaminaa ma jirto. Nin walooba tab iyo xeelad wixii aad ku dagaalami karto ku dagaalan bay maraysaa.
Yaa socota.
Dhanka Laascaanood waxaa la dhahaa mar walba xaqa guuleysta. Dee iminka markaynu ka hadlayno dadka reer Sool waa dad shacaba, Hargeysina duulimaad kuma aha, Awood ay Hargeysa ugu duulaan oo dee military ana ma haystaan.
Inay dhulkooda xoreystaan.
Dhulkooda unbay rabaan, maadaama ay ka waayeen. Waxaan la soconnaa 15 sano ka hor waxaa ka mid ah maamulka Puntland, laakiin xoog iyo waxaa lagu kala wareegay labada maamuloo kala awood badnaa, Somaliland ayay gacanta u gashay. Intaa wixii ka dambeeyey dad haldoora baa uga fiigay magaalada Somaliland, siyaasiyiin ay lahaayeen baa Somaliland lahaa, war aynu wax wada yeelano, oo intaa iyagoo Cali Khaliif Galaydh baa ugu dambeeyey, isagoo Somaliland la wada leeyahan samaynada isagoo haya ku geeriyooday. Marka Somaliland maadaama aynu horay aynu mudnaan uga helin, dee waxay damceen inay aayahooda ka tashadaan. Marka taasina waa ta dagaalka imika sababtay. Imika maalinku dagaalku bilaamayay Laascaanood ka bilaamayay iyo maanta cududa dadka reer Laascaanood ama jabhaddan SSC la baxday ee xoreynta gobolada Sool iyo Sanaag, maalinku dagaalku bilaamaya maanta uu saameyn dagaalku yeeshay, iyagu waxay ka xoog badan yihiin maanta uu saameyn dagaalku yeeshay. Maxaa yeelay waxay heleen gurmad, waxay heleen walaalo kale, waxay heleen saanad ciidan, waxay heleen moraal bay heleen.
Maalin maalinta ka dambeysay sii xoogeysanayaan.
Maalinba maalinta ka dambaysa heleen moraal.
Somaliland maalin maalinta ka Sii fashilmayso.
Way sii fashilmayaan. Way sii fashilmayaanoo dowladihii caalamkana cadaadis baa kaga socda, xagga gudahoodiina dee waa lagu qaybsan yaho iyaga laftoodu, dee beelaha Somaliland laftoodu, beesha Isaaq lafteedaan ku diyaarsanayn oo aan diyaar u wada ahayn in dee dad shacaba hoos reer Somaliland gudahoodii ka tirsan in la laayo. Sidoo kale Boram iyo qolyaha kale dega Kuma raacsana.
Awdal kuma raacsana.
Marka gudaha laftooda maadaama wax mowqifoo cad aan loo dagaalamayo unsa jirin, dee cidina gurigii baan ka dhex bilaabaya cidina ma yeelayso oo dadkii baan ku waxaynaya. Marka Muuse xisbiyadii mucaaradka way arrintaa way ku mucaaradayaan, dadkii shacabka kuma raacsana, dowladihii caalamka way cadaadinayaan, waddan ictiraaf haysta ma aha. Ciidamadii moraal ma helayaan oo dadkii inay gudaha ku laayaan moraal ma helayaan, guulo muhima kama soo hoynayaan, awood ay magaalada ku qabtaan oo imika mar hore qaban lahayn ma jirto. Imika khasaaraba dhashay, tabtii iyo xeeladii dagaalka waa la isla fahmay. Qoladii kale waxaa soo gaadhay gurmadyo intaa ka badan, hub iyo saanad bay heleen, khibrad ciidan bay heleen, khibrad ciidan bay heleen, beeshii caalamka aragtay dhibaatadii lagu hayo. Marka imika waxa weeye labadooda marka la fiiriyo, walow khasaaruhu soo gaadhay dee uu magaalada lagu dhex dagaalamayo ay tahay iyo dad shacab oo Laascanood, haddana istaraatiijiga marka la fiiriyo iyo nidaamka marka la fiiriyo, waxaa imika taagan guul SSC.
Oo dee magaaladii Magaaladiina dabada kula jirta.
SSC baa guul tahay. Magaaladiina dabada kula jirtaa. Magaalada marka laga waxeeyana beesha caalamku dad innocent ahoo ay Muuse uu gumaadaya inay yihiin bay karwaaqsadeen. Wixii iyo huhaadiina way isla soo dhamaatay. Imika waxyaalaha ugu badan ee imika la hadlayo miidiyaha waxaa ka mid ah Cabdirasaaq oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland buu dhahay waa Al-Shabaab. Niman ka mid a xildhibaanadooda waa loo soo dhiiboon dee, maadaama dowladda qofka xasaanada haya dowladda ka mid a waxa uu ku hadlo ma aha wax ciyaara, qof shacaba maaha. Waxa uu dhahay waxa weeye waa argixis yidhi. Dadku waxay leeyihin ma argixisada Ethiopia la xaajoonaysa waxyaalaha dee moogtahay dowladda Ethiopia waa argixisada markay lahaayeen waxay lahaayeen oo kusoo raacayeen statementyadooda, argagixisada baanu Ethiopia ka difaacaynaa. Dee marka ma Ethiopia ma argagixis macnaha waa waxyaalaha Waa waxyaalaha waxba aan ka jirin khayaaliga.
Iyadii oo la hadlaysa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Muxidiin Xarago oo ila falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii ka socday deegaanka Laascaano iyo xaaladda dagaal ee ka taagan degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.